Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu sabootiyayey ciyaaryahankii, sidoo kalena tababarihii sida weyn dunida looga yaqaanay ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, kaasoo si rasmi ah u shaaciyey inuu guud ahaanba ka fadhiistay ciyaaraha Olombikada oo muddo badan uu kusoo dhex jiray. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo laamaha kala duwan ee dowladda, xogaanka xisbiyada mucaaridka, bahda ciyaaraha ee dalka iyo boqolaal ka mid ah doorka Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay ciyaaryahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, waxaanuu ka warramay guulihii iyo caqabadihii uu soo maray intii uu ku guda jiray bahda ciyaaraha.
Ugu farxo badnayd habeenka aan saddexda world record saacad gudaheed kooxda, saddex world record iyo saacad gudaheed kooxdeedii jebisay. Habeenkaasay ay aad iyo aad qiimo gooniya lahayd, maanaan seexanin. Igu naxdi badnayd habeenka aan watay laba ciyaartooy, annagoo Berlin joogna World Championshipkii, laba ciyaartooy oo ugu fiican dunida aan watay, within 3 daqiiqood gudahood ayuu midna kufay, midna ka baxay. Garoonkii baa laygaga tegey. Markaa waa laysoo helay habeenkii markii la waayey oo meesha baan ka kici kari waayey. Anigoo diyaarad la socdo oo business class fadhiya, nin caddaana baa isoo galo. Kursigii buu markaa ay weydiiyo, yidhi: "Maxaa kugu kalifay? Maxaa maya madaala kursiga?" Masaan ku yidhi: "Haa, kursiga anaa fadhiye, ma waxbaad ka qabtaa?" Oo dabeedna waxaan arkay ninku inuu cunsuri yahay oo aanu ogolayn ninka madoowey halkan fadhiya. Dabeetana waan kursigii baan suxulkan ku yara cidhiidhiyo. Waxaan sidhi: "Ninkii waa kuma ogola, adnaha ogolaanin." Dabeedna kursigii buu ka kacay, xaggaasuu wareegay, meel kaleu fadhiistay. Halkaasaan ku yareyn midh isu gegeeyey. Abwaan meeye markaa heestu ma badna, abwaanna meeyo Laabsaalixii baa jooga, ragga weyna ku jira iyo markaa anigu ma sheegan karo abwaan dahagaasi. Erey muhiimaddu waxay ahayd un cidun baad xilkaa doontaba ku hay, magacaa doontaba lahow, cidunbaad dulsaar ku tahaye, cidunbaad dulsaar ku tahaye.
Dhankooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay shakhsiyaad si dhow ay isku yaqaaneen Jaamac Karaaciin, waxaanay ka warrameen shakhsiyadda Jaamac Karaaciin iyo waayihii ciyaaraha.
Jaamac muddo yar oo 2 sannadood ah ayuu ku noqday star ciyaaraha fudud oo uu ka bilaabay Burco gobolladii oo uu ku gaadhay inuu noqdo a universal athletic star.
Jaamac waa qof markuu adduunka joogana Somaliland sharaf u soo jiida, markuu Somaliland gudaheeda joogana wax badan qabta. Waa qof koobsaday maamuuska ugu sarreeya. Jaamaca wuxuu mudan yahay in biladda qaranka la siiyo.
Munaasabad qiimo badan weeye. Farxad bay inoo tahay inaynu Jaamac caawa sagootino oo maamuusno. Intaa iyo inka badan buu inagu leeyahay. Jaamac waa halyey qaran. Qarankeenna wuxuu u soo hooyey magac iyo maamuus weyn iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Jaamac wuxuu ku guulaystay nolosha, guulo waaweyn buu gaadhay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Jaamac iyo marwadiisa Sucaad, inantan abtiga u ahay. Labadaba waxaan u hanaynayaa, aadna ugu bogaadinayaa guusha uu soo hooyey Jaamac, Sucaadna ay ku garab gashay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa shay runtii aad u qiimo badan caawa in halkan loogu xafladeeyo oo lagu soo dhoweeyo. Marka aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa, u bogaadinaynaa. Waxaana Jaamac calaamadu yahay qof guulaystay.
Jaamac, saa la sheegay, isagoo yar buu bilaabay ciyaartooy. Wuxuu noqday ciyaartooy guulaystay, wuxuu noqday ciyaartooy caalami ah, dabeedna wuxuu noqday tababare caalami ah. Sida anigu u fahmay caawa, Jaamac wuxuu ka nastay tababaranimadii caalamiga ahayd ama coachkii caalamiga ahaa. Waxaanu fursad u helay ama Somaliland fursad u heshay inay ka faa'iidaysato waayo aragnimada Jaamac. Marka waxaan leeyahay, ciyaartii kama bixine, maanta wuxuu fursad u helay inuu Somaliland ku nagaado, Somalilandna ka faa'iidaysato waayo aragnimadiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi soo afmeeray islamarkaasina ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaana uu Jaamac Karaaciin ku sifeeyey geesi Somaliland magac weyn ku leh.
Waxaan leeyahay walaalkeen Jaamac waa shaksi runtii ku dayasho mudan, sharaf badan iyo magac badan ummadda reer Somaliland soo hooyey, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhanba sharaf u soo hooyey. Dadkana wuxuu dheeraaday in wixii uu ka soo hooyey ama uu ka xoogsaday mihnadiisii iyo tababar, shaqadii tababarnimo, inuu weliba ku maalgeliyo waddankiisii. Taasaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen baan ugu hambalyaynaa runtii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay, Jaamac, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.